Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Habeen walba aad ka daawataan Kaab Somaali TV, habeen walba marka laga reebo habeennimada Khamiista iyo Jimcaha. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga qeyb galay shir muhiim ah. Muxuu ku saabsanaa? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan agaasimaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulamo dhexdhexaadin ah oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka wada halkaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas aan idiin soo gudbin doonaa anigoo Shiina ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiin doonaa. Maxamed Amiin ayaa dhanka kaamirada iga hagaya. Ee kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaad naga daawanaysaan Kaab Somaali TV, barnaamijkana waa Caawa iyo Soomaaliya. Aan ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uga qeyb galay shir muhiim ah oo halkaasi ka dhacay oo ay kasoo qeyb galeen madax kala duwan oo ka kala socda qaaradda Afrika. Shirkan oo ah kii 21aad ee hay-adda horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda IDA. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda qaaradda Afrika, waxaana ay diiradda ku saarayaan horumarinta qaaradda Afrika iyo sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo sameyn lahaa bandhigyo ku saabsan horumarinta qaaradda Afrika. Soomaaliya shirkan waxa uu ahaa mid muhiim ah maadaama dhowaan laga cafiyey deemihii lagu lahaa oo idil, iyadoo dooneysa si sare loogu qaado dakhliga iyo wax soo saarka ay Soomaaliya ay ka sameyneyso gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd dabyaaqada sanadka 2023-ka kadib markii Soomaaliya laga cafiyey deemihii idil ee lagu lahaa, taasi oo noqotay mid horumar u ah Soomaaliya, islamarkaana ay ku tallaabsatay horumar iyo sidoo kale sarukac ballaaran. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulamo waxa uu ka wadaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Socdaalkan uu ku joogo halkaasi waxaa ku wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaana halkaasi ay ka wadaan kulamo dhexdhexaadin ah oo ay ku nabadeynayaan beelo walaalaha ah oo halkaasi ku dagaalamay dhowaan. Beelaha wadadega ayaa ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka tirsan Hirshabeelle, kuwaasi oo colaadyo beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kadib ay isku dayayaan madaxdan in halkaasi ay ka sameeyaan gogol heshiisiineed oo lagu dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ah ee isku haysta dhulal ee wadadega Hirshabeelle. Agaasimaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu ku booriyey dadka deegaanka ee halkaasi wada degan inay ilaaliyaan nabadda.
Islamarkaana ay heshiiyaan ayna joojiyaan dagaalada ay ka wadaan halkaasi.
Maalmahan oo dhan ayaan isku mashquulsanayn. Horta cidda lala hadlaya waa dhallinyarada. Wixii aan gooni gooni isugu sheegi lahayna inaan annagoo wada jirna hal goob isugu sheeganno, saas ayaana go'aansannay. Waxaan wadnaa waa baaq nabadeed. Waxaan wadnaa waa colaadda yar ee aan micnaha lahayn ee taagan in biyo lagu shubaan rabnaa. Odayaashana waa isla soo qaadannay. Waxaan rabnaa odayaashaanun hadda keligood wax ma qaban karaan. Wiilashoodiyaa tihiine, nimankii dhibka ka xigsa lahaa tihiine, nimankii dhibka u hormari lahay ma tihiin. Horta nabaddaan soo qaadannay inaad nala qaadatiin rabnaa. Maanta wixii ka dambeeya shalay, wixii xumaanaho shalay dhacay saasay tahay. Hadda ma lihi in laysku haysta, inaan laysku haysana ma sheegi doonee. Waxaan shirkad ku nahay hadda wixii ka dambeeya khayrka iyo wanaaggaan wada samayno. Saas shirkad ma ku nahay? Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka oo mar kasta ka carooda waxa uusan jeclayn, weligiis naftiisu ma xasisho, ma degto. Wax kastoo ku dhiba haddaad ka xanaaqdo, cibidkaa deganaan arki maysid. Bini'aadamkana weynayntiisa iyo karaamadiisa waxaa lagu qiyaasbaa hadba naxariista uu naxariisto qofka xaqiisa ku xadgudba. Adigu wax karaamada ma lihid haddii qofkii ku dulmiyo aad dulmi. Ilaahay waa oggol yahay qofka ina jizadiis wax intuu kuu geystaa u geysta, laakiin waxaa ka fiican inaad u samirto. Akhyaaray, dhallinyaroy, sharta yacnii wanaagga minjahooda inaad noqotaan, lugaha wanaagga iyo gacmaha wanaagga inaad noqotaana laydinka rabaahe, madaxda sharta inaad noqotiin laydinkama rabo. Dhallinyaroy, cimrigiinnu iyo wakhtigiinnu iyo xooggiinnu waa muhiim, meel cidlaaha ku khasaarinina. Waxa Cali Jayte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududdiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xuraysaan. Hadda ka horna waa ku xurayseen, waad ogtihiine. Shaqadii qabyada aheedeen la rabaa inaad dhammaystirtiine, inaad dadka ku soo guda noqotiin ood idinku ku soo guda noqotiina lama rabe. Cadowgu inuu idinka caqli badiyo lama rabo. Istiraatiijiyada ama xigmadaha oo caskariga waxaa ka mid ah jananka ugu fiican waa jananka guulaysta isagoo hal xabad ridin. Micnaheedu xoolo ka bixin, xoog ka bixin, waqtu ka bixin. Muxuu samaynaa? Cadowgiisuu iska horkeenaa. Kanuu been u soo sheegaa, kanuu u sheegaa, waa isku dhifanaa, waa ka dhex baxaa, ayagaas dilaya, korkoodu sigaar ku cabaa, waa fuurfuurinaa. Markay isbaaba'shaan cashuurta keenuu leeyahay. Sidii shalay ergi laydinka qaadi jiraa la rabaa in laydinka qaado, weliba doqonnimadeenna xooggiinna iyadoo la isticmaalayo. Hadda ka hor meeshaan isugu maannay, geedkii geedu ahay ma aqaana, geed barakaysan ahaayo, waa ballannay. Yaa meelma ontarkaasoo ahay soo ma Cali Jeyti, aniga Ibraahim Cabdidhaay iyo Muumin Eelaa iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno. Muddaa lagu murmaayey Moqokori ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaaba gubee, nimankaasay ayagu xabays ma dhammaane lama aadaayo. Bishaarafi iyo rayga ku jiraan muuma Eelaa ay dhahay waraa midi sheega ha indhaha xirtee. Ratiga maaragta markuu geela waa taqaanaa, webiga markii laga gudbinayo waa cabsadaa soo ma? Indhaha laga xiraa, kadib baa buundada la gudbiyaa. Meeshaas isku tuuraan dhahan, wax Ilaahay naga siiyaba waa isku soo tuureen. Aniga Cali Jeetay dabageediina waa ka daba imaanay, waa idila hadlay aniga dabageed waana la xataan idin soo ma gadaal uma noqon karno haddii warkaas rumoobo. War warkaas ma ceebtaas mana laka tiraa masana lakama tiraayo? Waa laydinka tiraan ku ballan aan ku ballannay, idinku macaabayna. Maalintaas waxay eedaan u malaynaya ina khamiisteeda, khamiisteedii maydaan meeshaan shabaaboo tuugaha aad ku ciyaarayseen. Ma idila tahay in laydii cafiyey, inuu Shabaab idii cafiyey meydkaa ku meeshaan kula ciyaaraysa? Ma idila tahay? Xisaabtu waa ugu jirtaa horta, idinkana xisaabta horta hayda ku jirto. Shabaab wuxuu annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeetiye, annaga dadka macawisleyda u ololayaan ku jirnaa. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajnabi waxay dhahaan iyo shabaabka ku jira macawisleyda waa laga shallaynaa, lagama shallaynaaye, waa gacmihii dalkan xorayn lahaayaan taagnayn. Ma waa laga shallaynaa? Ayaguna waa isdilaayaan oo deriska waa dilaayaan oo dowladdu waa dilaayaan oo berri shabaabka aa ka celinaysan ordayan. Saasaana laku doodaay. Ma doodaasaa runa mase teenaa runa? Horta waxa meelahan ka dhacdhacaya, waxa warkaas annagana laku lahaay niman u markhaati kaca ogtiin horta ee warkaas halayda warkaas nimayow Ilaaha idinku dhaariye naga dhaqa, xumaantaas naga dhaqa.
Waana ceeb sidiisaba qof sokeeya awooddaada inaad u isticmaasho, qof islaama awooddaada inaad u isticmaasho, qof deriskaaga inuu kaa soo horso waayo waa nasiib darro weyn waayo. Oo intaad meeshaan darooga cuntida wiilal yariisa intay baxaan bagac mootada ku sii, qoriga soo qaado. War qoriga ninkii soo qaata harta oo meesha fadhina ama uu gurigaa nabad ku seexana, soo carari maha, soo doqonnimo maha. Ilaah baan idinku dhaariyey, nabaddaan wadnaa, nabaddaas nala qaata. Hadda kadibna haddii Ilaah yidhaahdo, ciidan isku dhafa, odayaal isku dhafa, siyaasad isku dhafa, maamul isku dhafaha la dhisi doonaa oon waxba kala lahayn, oo ninkii xumaan laga celi waayo ayagu wada jir u qabta. Qolo qaas loo xisi doona hadda kadib ma jirto, dowladduna qaybay ka noqon doontaa. Waddooyinka waa la fura. Idinku waddooyinka waxaa dantiinna ku jirtaa inaad Xamar u safri kartaan oo erigiinna safrisan kartaan oo badarkiinna si nabada oo idinku imaan karo oo aad si nabada ceelasha aad ku tegi kartaan. Waa la og yahay nimayahow akhyaarta xagga jirta. Maalin dhaweeda hadlayan waxay yidhahan, wareer annaga haddii xaggayna roob ka da'o, ciddaana waa wada aadaya inay roobkaas ay cabaan, ay daaqaanay rabaan. Annaguna inta haddii roob ka da'o 5 sana meesha abaartaana ma soo aadi karno. Waajib miya, xaq miya in qofka markuu wax haystana adugu aad la cunto, markaad adugu haysatana aad hiyur iska tiraa? Maxaq ah? Waxaas doqonnimadaa iska dhaaf, Ilaahay ka cabsadee. Waxaas doqonnimo waay, derisnimo maaha. Iska dhaafa. Hadday jirtana ha la joojiyo warkaas. Hadduu jirana maba jiro, annugu hadda idin kor saari mayno. Laakiin doodaha qaarkooda saas waana taqaaniin nimayahu, inta in la aado iyo inta in la soo aado, xagga in la aadaa badan, soo ma? Meesha u socotiin nabad inaad ka shaqaysiin, soo ma? Oo dadkooda aad wanaag ka kasbataan. Qoriga ha la dhigo, colaadda ha la dhigo, wixii sharahaay khayr iyo wanaag ha lagu bedelo, walaalnimo ha lagu bedelo. Annaguna odayaasha dadaalkooda iyo nabadda ka shaqaynayna kaabaynaa, wax alla waxay nooga baahdaanna diyaaraan u nahay, waana u ducaynaynaa. Waxaynuna duco kale maahan, waxaan rabnaa ficil, waxayna ficil iyo camal inaan ku kadarno. Akhyaaray, dhallinyaradii waddankaanaad tihiin, inaad isdishiin ma rabno, nolol xumo inaad ku noolaataan ma rabno, inaad iswalaashataanaan rabnaa, colaad dhexdiina ma rabno. Qof aan ka yeelanayna ma jirto inay waxay rabtaan intay samaystaan ay qoriga ay qofka walaalkiis ka soo diso gurigooda gadaal ay la soo gasho. Qof aan ka yeelayna ma jirto. Khiyaaray, isdejiya. Shaqadii idinta alle oo qabyada noo aheeday oo Shabaab aheeday ma iska dhaafnaa ama la heshiiya ama iska dhaafee, mase waa wada dhammaystirnaa? Annaga waxaan ku ballannay meeshaan markaan ku kala tegayno, col iyo nabadba idinka tegi mayno. Hadday nabad tahana waa idinla joogaynaa, oo weliba magaaladan in nal la gasho oo ceelasheeda la hagaajiyo oo ceelo la qodo oo iskoolaad loo dhiso aan ka shaqaynaynaa. Annagaana laka yaqaanaa. Idinku nabad ma ka shaqayn kartiin? Yaa 3 biloodoo nabada haddaad keentaan, iskoolkoo hagaagsan, ceelashoo la qodo, beledkaanoo nal leh, isbitaal, inta baana laga yaqaanaa. War waxaas annagu ma haynee, dowladda haysee, dowladdu dad isdilaysa may waxaas u keeni kartaa? Dhulkan hadda deegaanada aan ka soo jeedno sow meeshii sentarka ama ubucda u aheeday ma ahan kacdoonka iyo shabaabla dirirka, soo ma ahayn? Annagu nabadda inaan ka faa'idna may aheeda. Marka mase markaan nabad helna inaan nabaddii col ku beddelna miya? Inaan ka faa'idna annagaana laka yaqaanaa. Idinku ma sugi kartaa? Horta mooryaan dambo isbaara dhigani, wallaahi bilaahi talaa inaan la yeelayn. Shaqadaasna anaa layga rabaa inaan mooryaan ka qabto waddanka. Oday dambe xitaa la saabmaa. War ilaa Soomaali oo dhan jidkii Soomaaliya dhisato adduun dhisay waa ka go'an tahay meeshaanay martaa. Soomaalida o dhanaa marta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin walaalkiis jid u galay oo walaalkiis dilay inuusan nasab nahayn, halgan ummadeenna uusan ka qayb qaadan. Qoryaha waa gadanaa, meelahana laga soo gatay, kadibna guryahana la joogaan. Idinku markaad dagaalka jirtaan isbaaray dhigtaan. Ma dariiq waayo, anaana idinla qabanaya shaqadaas, waa idinka qabanaynaa. Ilaaha idinku dhaariye, Soomaali sharafaad ku leedihiin. Marka Soomaali adduunkaba sharaf aad ku leedihiin, bugaagta adduunkaa laydinku qoraaye, deriskiin haddaa sharaf.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maanta waxaa ka furmay shir ay wada yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale shirkan ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa qayb ka ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Shirkan waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Waxaana shirkan uu ku saabsanaa daadejinta adeegyada dowladaha hoose ee magacooda loo soo gaabiyo JPLG. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirada dowladda, waa wasiirada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana shirkan daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina mugga iyo miisaanka leh ee kulankan muhiimka u ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa hay'adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay oo shaqooyin wanaagsan ka qabtay dhanka dowladaha hoose oo ah aasaaska dowladnimo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera kuna bixiyey dhaqaale baaxad leh. Waxaan hubaal ah in dhaqaalaha lagu bixiyey mashruucan yeeshay natiijo muuqata oo la taaban karo. Mashruucan wuxuu ku suntan yahay inuu ka shaqeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna kaalin weyn ka geystay midnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ujeeddada kulanku waa laba arrimood: xiritaanka mashruuca dowladaha hoose JPLG-ga wejigiisa saddexaad ee bilowday 2018, 2023, iyo qodobka labaad oo ah daahfurka wejigiisa afraad ee mashruuca dowladaha hoose oo 2024, 2029. Ahmiyadda kulankani maanta uu inoo leeyahay: mashruuca JPLG ee dowladaha hoose wuxuu waxtar u leeyahay dowladnimada iyo dalka guud ahaan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in dib loo nooleeyo, dibna looga shaqogeliyo, dib u egis ballaaranna lagu sameeyey, in la dhegaysto aragtida iyo soo jeedinta heerarka kala duwan ee dowladda ee ku aadan mashruuca, iyo sidoo kale aragtida saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera. In waxaa la iskaga ogaado arrinkan, isla markaana aan ka wada xalinno wixii u baahan xal, kana heshiino halka looga gudbayo oo ah daafurka mashruuca dowladaha hoose. Muxuu mashruucani muhiim ugu yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed? Mashruucan waa mashruuc guulaystay oo dalkana ka qabtay wax weyn oo muuqda oo ay ku faani karaan dowladaha maalgeliyey, hay'adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ee fuliyey mashruucan. Mashruucani wuxuu ka shaqeeyey dalka oo dhan, Saylac ilaa Raas Kamboni, kaasoo qayb weyn ka ah xoojinta isku haynta midnimada dalka. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa mashruucan qoondo muuqata oo aan LDF-ka iyo SDM-ka, kaabayaasha iyo adeeg bixinta. Ee mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa oo waafaqsan yahay nidaamka shaqo ee dowladdu u shaqeyso, iyadoo shaqooyinka uu fulinayo lagu saleeyo qorshaha degmada, DDF-ta iyo qorshayaasha dowladda ee heer dowlad goboleed iyo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa mashruucan lagu tijaabiyey gobollo dalka ka mid ah, lagana bartay casharo iyo caqabado lagala kulmay wejiyadiisii hore, isla markaana looga faa'iideysan karo wejigiisa afraad. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh, taasoo uu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee dowladda hoose, gaar ahaan kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul dedejinta iyo adeeg bixinta. Welina waxaa muuqda caqabado u baahan in dowladda iyo waddamada naga taageera iyo hay'aduhuba si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa waddamada naga taageera maalgeliyey mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo oo ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ka dowlad ahaan waxaa naga go'an Inaan fududayno wax kasta oo dowladda heerarkeeda kala duwan ku xiran si uu u taabagalo mashruucan. Waxaan rajaynayaa in sii socoshada mashruucani uu noqon doono mid wax badan ka bedela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hannaanka dowladnimo, oo aan rajaynayo in dhowaan degmooyinka qaarkood lagu soo doorto hannaanka doorasho qof iyo cod, sida ku xusan wax ka beddelka dastuurka dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan wasiirada gobolka Banaadir, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxda safaaradaha saaxiibada caalamka ka socda iyo madaxda hay-adaha UN-ka, JPLG-ga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guud ahaan intaasina kusoo afeeraynaa barnaamijka Caawiya Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Kaab Soomaali TV. Anigoo Shiina ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.